Waayahay Baray, Soomaalidu waxay tiraahdaa, khaasatan waddankan in badan oo ka mida lagu tilmaamaa waxa loo yaqaana absent fathers, aabbayaashii maqnaa, absent fatherska. Marka badanaa dumarku waxay leeyihiin kaalintii aabbaha meesha ka maqan, in macallimiintii qaarkood ay ku wareeraan, in keliya la arko dumarkii Soomaalida oo carruurtii wada, inay yihiin iyagu kuwa keliya badankood inta ugu badan dumarka ay ma aha macnaheedu aabbayaashiina wada xun yihiin, laakiin badankood inta ugu badan dumarku ay yihiin kuwa ku dadaalaya carruurtii, halka waalidiinta aabbihii meesha uu ka maqan yahay. Saamayn sida ayay taas in ku leedahay macallimiin ahaan, oo everyday aad arkaysiin aabbihii roolkiisii ama kaalintii aabbuhu meesha inay ka maqan tahay? Marka macallin ahaan sidee dareentaa? Marka saamayn side ay kugu leedahay?
Horta ma fiicna dadka la isku wala daro. Haddaan runta sheego, aniga secondarygan ku jiro, iskuulka ku jiro, waalidiinta aabayaasha horta way yimaadaan, waan arkaa. Inta badanka haddaan doonay inaan la hadlo, aan u sheego waalid, aan ku idhaahdo markay timaado hadday ilmaha wax xun sameeyaan amba jikaartaba ama macallin is afdhaafaan amba wuxu dhaco, inta badanka walaa aabahan la hadlaa oo telefoonka inkastay shaqaynayaan ay dhahdaan, "Ma soo iman karo Mrs Hersi, hooyada iman doonta, laakiin anaa la hadli doona inankayga amba inantayda." So waxaan odhan lahaa inkastay taasi laga hadlo in ayaa sanadihii ugu dambeysay imika anigu waan arkaa aad iyo aad aabayaasha oo dadaalaya oo ku dhex jira caruurtooda educationkooga, lifekooga, oo imaada iskuulka oo communicationkana, xiriirista iskuulka ay leeyihiin aad u adkeeyey. Intaasaan arkay anigu imika haddaan kor lahaa 3dii sanood ee ugu dambeysay.
Marka dhowaanahan isbedelaa yimid aad leedahay ayaamihii ugu
Anigu waxaan arkay inay jirto. Waxaana garanaysaa generationku way isbedelaan. Dadka anigoo kale kusoo koray waddanka, caruur imika secondaryga ay dhaafaan ee universityga even ay gelayaan, aabayaasha waddanka kusoo koray inta badanka way anigu waxaan arko inta aniga isku sheegaya, waxaan arkaa macalimad, waan arkaa oo way ku dhex jiraan educationka carruurtooda, way caawiyaan, way joogaan iskuulka, macallimiintu way garanaysaa. Inta aanan imanna markaad weydiisid amba aadayna shaqaynin, haddii kalena waxa weeye waalidkii oo hooyo aaboona isla degnayn oo xidhiidhku iyaga ayna ka fiicnayn amba familigu ayna issues ku jiro, ee markaa hooya inta badanka ay carruurta ilaaliso. Marka hooyada inta badanka markaa iskuulka imanaysa markaas oo kale, markay ay hooya aba, I mean, marriage la kala tegay oo la kala tego oo ilmaha ay hooya ilaaliso, then obviously hooya carruurtii wax kasta oo xidhinayso daba socoto oo iskuulka imanaysa oo carruurta ka daba shaqaynaysa. Laakiin marka ay hooyo aaba isla joogaan, waxaan odhan lahaa saddexdii sano ugu dambeysay aabaha anigu iskuulka waan arkaa aan carruurtooda way caawiyaan intaan anigu ka arkay iskuulkayga.